Waxgaradka magaalooyinka Balambal iyo Guriceel oo kaashanaya dadka samaha jecel ayaa heshiis hordhaca ka gaaray shir oga socday magaalada Balambal dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday 11-kii bishii Nofembar 2015 duleedka magaalada Balambal. Wadahadaladani oo ahaa kuwo lagu doonayay in xal looga gaaro dhacdadaasi oo u socday muddo 2 cishaa, xubnaha dhaqanka ee howshaasi u guntaday wixii ka dambeeyey dilkii jidgalka ahaa ee loo geystay mas-uuliyiin ka qayb galay dhismaha maamulka degmada Balambal oo dib ugu laabanayay magaalada Guriceel. Waxgaradka degmada Balambal oo lahaa fidinta gogasha looga xaajoonayay dhacdadaasi oo lahayd dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka garaabay wixii dhacay wakhtigaasi, waxaana ay ka bixiyeen xaal iyo raaligelin. Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulle Cigaal Guduudow oo ka mid ah xubnaha Balambal ee fidiyey gogasha wadahadalka ayaa soo dhoweeyey imaatinka ergada ka timid magaalada Guriceel, waxaana uu ka hadlay wixii dhacay, xalka iyo xaajada ay ka keeneen.
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, raalli ahaada, waa mahadsantihiin sidaad usoo jecjiiseen, sidaad u samirteen, sidaad u dulqaadateen, sidaad u tanasusheen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa in mahad celinaynaa. Waxaan u galahayaa marka hawsha halkaan alaabtan halkan ku wareejinayno. Waxa weeye lacagta xaalka ah oo xaalka ah waa 220 milyan wey. 180 milyan waa xaalkii, ninkiiba waa 60 milyan. Saddexdii nin waa ninkiiba waa 60 milyan. Afartii oday min 10 milyan oo lacag ah yaan ka soo qaadnay, iyadan oo xaal ah oo meesha taalla. Waxaa kaloo jira gaarigii, taasaan israacinaya. Gaarigii markii hore waxbaan xaalka lacag baan loo darnay, hawsha codsigiinni baan qaadanay. Gaarigii $3,000 baa annaga beeshanadan aqbashay inaan bixino khasaare qaybtiisii. Halkan waxaa yaallo lacagtan ku jira $1,000, 23 milyan baa ku jirta halkan oo $1,000 ah. 2,000 oo kalena insha Allahu annagii Cali baa ka wada xiriirayna, si dhaqsaahana u dhammayn doonaa. Halkaas waxaa kusoo gabagabay gaarigii iyo xaalkii baa kusoo gabagaboobay. Waxaa kaloo halkan yaalla 60 milyan oo lacag ah oo ah kafantii duugtii, ninkiiba 20 milyan. Waxaa kaloo yaalla saddexdii qori oo Soomaalida dhaqankeeda ahayd oo raggii lagu dilay. Walaalayaal, ku soo dhowaada, ku raalli ahaada, ku buskooda. Waxa weeyaan intaasaan idinka codsanaynaa, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoon Maxamed Aadan Rooble Xood oo u hadlay odayaasha ka yimid dhinaca magaalada Guriceel ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey xalka laga gaaray wixii dhacay.
Nimid halkan 20-kii bisha labaad, si fiican oo sharaf badan baa naloo soo dhoweeyey, si fiican oo sharaf badan baa naloo martiqaaday. Hadda waxaa naloo ku wareejiyey dhimashadii dhacdadii ka dhacday meeshii la yidhaahdo Balambal, nimankii ergadahaada oo ku leeday saddexdii nin oo dhimatay, ninkiiba 60 milyan oo daawo ah oo raalli ahaada ah ayaa nala ku wareejiyey. Annaguna waa la wareegnay, waana dhaqan iyo xeer. Taas intaas baan leenahay, waana ku daawownay. Waxaa naloo ku wareejiyey oo xeer noo ahayd qoryihii nimanka lagu dilo, saddexdii qori, saddexdii nin oo dhimatay oo qoryihii lagu dilay oo saddex qoriya iyo duugtii iyo karfintii ayaa nala ku wareejiyey, oo ninkiiba hal qori iyo 20 milyan oo duug iyo karfina ay tahay. Ayana waa la wareegnay, waan ku daawownay. Waxaa naloo ku wareejiyey oo kale odayaalkii cagaagay oo la cayrshay oo qaarkood dhaawacmay, 40 milyan oo ah shafayn ayaga u ah, oo la yidhi nimankii cagaagayoo kabu ka go-een, odayaalkii baa lagu shafaynayaa. Waa aan la wareegnay iyadana, waana ku qanacsana, waana ku daawownay. Waxaa noo soo hartay gaari meeshii ku gubtay oo ku baaba'ay. Gaarigaas walaalaha waa kal wada hadalnay, inaan khasaare qaybsanno ayaan ku ballannay. $3,000 ayay qaateen beesha Balanballe. Wixii ka sii yaadaana beesheeda Gurceel baa yaa ku darayna insha Allahu tacaala. Iyadana sidaasaan u heshiinay. Waxaan ka ballamaynaa insha Allahu tacaala magtii hadda dhacday iyo tii hore oo la isku lalahaa.
Guddoomiyaha degmada Balambal Jaamac Xayle Maxamed oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa kaga mahad ceshay dhaqanka labada dhinac heshiiska ay gaareen. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balambal.